Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashi qaran oo weli laisku mari la'yahay xilli la filayo in maanta lasoo gunaanado. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo yimid Muqdisho xilli ay taagan tahay mooshin ay kasoo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahisay qorshaha howlgalka gabagabada ee ATMIS iyo kanxiga ee qorshihiisa hadda uu socdo. Akhbaaraadka caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah ugu yaraan 5 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii militariga Israa'iil ay duqeyn cirka ay la beegsadeen masjid ku yaala Gaza aroornimadii hore ee maanta. Intaas waxa ayaan daawadal qodobada kuwooda u waaweynaa, iminkana u diyaar garooba iyagoo intaa ka ballaaran.